Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo xalay ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan tabeelaha Sheekh Ibraahim. Qaraxa oo jugtiisa inta badan laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa ka dhex dhacay farmashi ku yaala tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso lagu dhex qariyey farmashiga, taasi oo keentay in qeybo ka mid ah farmashigu burburo, sidoo kalena dhaawac soo gaaro shaqaalihii farmashiga. Markii uu qaraxa dhacay waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, iyagoona sameeyey baaritaano kala duwan, inkastoo aysan howlgalka ay sameeyeen cidna ku soo qaban. Wariyaal ka tirsan RTN oo tegay goobta qaraxa ayaa soo arkay burbur soo gaaray qeybo ka mid ah farmashiga iyo goobo kale oo ganacsi oo ka agdhowaa. Warar kale ayaa sheegaya in xilliga uu qaraxa dhacayay ay goobtaasi caafimaad xirnayd. Dadka deegaanka ayaa diiday inay nala hadlaan cabsi ay qabaan darteed. Maamulka deegaanka Garis Valley oo aan la xiriirnay ayaa inoo suurtagelin inaan teleefoonka ku helno. Amniga caasimadda Muqdisho ayaa maalmihii la soo dhaafay aad u wanaagsanaa. Ma jirin falal lidi ku ah amniga oo ka dhacay caasimadda. Muliid Xaaji Cabdi, wararka RTN, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.